Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda duulista hawada, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa uu ka hadlay iskahorimaad sababay dhaawac iyo dhimasho, kaasi oo deegaanka Ceel Afweyn fiidnimadii shalay ku dhex maray qaar ka mid a ciidamada iyo sidoo kale dad shaciba.
Shalay waxaa ka dhacay shaqaaqooyin baa ka dhacay laba meelood oo bilaa waxaa ugu sahlan baa lii bilada horeysa dad way ku dhinteen magaalada Ceelafweyn. Waxa halkana shaqaaqa ka dhacday muxuu ahaa Ceerigaabo. Runtii waa wax aada looga werwero. Waxaan muxuu ahaa dhimanayaa waa dadkaygii, waxa weeye waa ehelkay, waa awowgay, waa abtigay, waxa weeye waa dadka ehelkaygii. Somaliland ama dadka reer Sanaag meel kasta ay joogaan, dal iyo dibed, gudo, miyi iyo magaalo, waxaan ka codsanayaa war arrinkaa dadkeennaa ku dhimanaya bilaa micnaha ee aan ku dhimanayn wax sifo sharci ah, ee ku dhimanaya halkaa muxuu ahaa ku dhimanaya, waxay isku dilayaan aan la garanayn, diin iskuma haystaan, deegaan iskuma haystaan, muxuu ahaa xoolo iskuma leh, wax allaale waxay isku leeyihiin ma jirto. Dadka ku mashquulsan dadkan walaala ah ee ehelka ah ee dhibaataysan inay ama wax warab kala geliyaan ama dhibaato muxuu ahaa ka dhex shaqeeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwaana uu caqliga u soo celiyo oo ay gartaan war waa isku mid qofku hadduu wax dilo iyo hadduu maskax niyadda ka jeclaado in wax la dilo.
Axmed Nuur Faahiye oo hadalkiisa sii wata ayaa geesta kale fariin u diray Korneel Caare, waxaana uu sheegay inuu qaato nabadda ay u wadaan odayaashu. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Korneel Caare aniga waa awowgey, awowgey. Anigu waxaan jecelahay arrinkaa inuu nabadgelyada halkan waa dhulkiisii, waa dadkiisii, waa dadku badhna awowga ahaa, badhna abtiga ahaa, badhna adeerka u ahaa. Waxa weeye wax kastaa way dhacaan, dadka waa layska hor keenaa, waa loo kala sheekeeyaa, waa laysku diraa. Waxaan leeyahay go'aankaa muxuu ahaa ummaddu wada wadato ee salaadiintu wadaan ee dadka deegaanka iyo dadkaaga iyo ehelkaaga uu wado, waxaan leeyahay qaado, qaado arrinkaa, nabaddaa qaado, nabadda ha la qaato. Runta waxaan danta iyo wanaagga iyo islaamnimada iyo tolnimada iyo mid walibana taasay ku jirtaa. Nin waliba deegaankiisiiba horumariyey. Deegaankeennii maanta waa nasiib darro. Markaa awow arrinkaa dhulka dhig, dani kuma jirto, qaranka uguma jirto, dadkeenna uguma jirto, gobolka uguma jirto, meella uguma jirto.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.